Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. You know? Teddy B play Willie Ball and Alain some saxophone. It's our happy day. Mose, Mose, Mose. Mose, Mose, Mose. Hello, baby. Si unajua siku kuu ni leo. Hello, baby. Si unajua siku yetu leo. Hello, baby. Si unajua nakuoa leo. Hello, baby. Ile keki twalikata leo. Hello, baby, baby, baby.
Maanta sidee u aragtaa jawiga siduu yahay? Maalinta sidee noo tahay? Maalin ka bedelan maalmaha kale.
Maalmaha kale maanta aad bay iiga qurux badan tahay, meel macaan, jawigeeda qurux badan tahay, anigoo labisan.
Aad ay ugu qurux badan tahay, soo maa? Maasha Allah.
Yeah.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhardhaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhardhaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Waxaan dhursugaynay markaad ka dhabaysay, waxaan dhursugaynay markaad ka dhabaysay, dhankayga xumaanta dhaliisha u diiday, dhaliisha u diiday.
Markaada dhimirkayga dhibaato u diiday ka dhowrtay laaxad.
Dhegeyso, waxaa noo dalbay diyaarad private jet ah, weliba nooceeda uu yahay Boeing 87.
Oh my God.
Ma fahant? Diyaaraddaas way na qaadaysaa, Maldives ay na geynaysaa. Halkaas waxaa kusoo spend garaynaynaa lacag qiimaheedu uu gaarayo $10,000 hal isbuuc. See ku dhahay? Waa kanaa managementiga haddii isoo waco. Manager, wax yar adigoo raali ah, waxaasoo idil qof ka darnaan la jooga, please excuse me. Isbuucaas isbuuca ku xigo waxaan dalxiis u aadaynaa dalka Seychelles. See ku dhahay? Ugu dambeyn waxaan u dalxiis tagaynaa magaalada Muqdisho, xeebta Liidaan wada soo dhaweynaa. Ma fahanti? Ugu dambeyn magaalada Muqdisho diyaaraddeena way ka kacaysaa, waxay ku degaysaa Hirshabelle.
Oh my God.
Ah, Hiiraanaan tegaynaa, Beledweynaan soo maraynaa.
Dhulkaygii.
Intaas kadib waxaan si toos ah u degaynaa oo aan ku noolaanaynaa inta nolosheena ka dhiman dalka Maraykanka. See ku dhahay?
Aad iyo aad.
Maraykanka waran, weli maku riyoot yaa gift ahaana lagaaga dhigay, ka waran?
Maasha Allah.
Aniga dhaqankayga waxaa waaye waaga markuu baryo cidijarka China u doontaa, quraacda India, wixii faaji faaji, sweet iyo macmacaan iyo waxaasna dalalka baahida sida Canada camal aan u doontaano, dalalka faqriga ah sida Canada camal, ma fahanti? So intaas inaan kuu faanayo ma ahan. Wax kasta waa mudan tahay.
Intaas waxaa iiga qiimo badan, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Meel walba adigu ku nooshahay in aniguna ku noolaado.
Bis saas haddayba tahay, kaamka weedi waan iska degaynaa. See u aragtaa?
Way la qurux badan tahay.
Wallaahi.
Aad iyo aad.
Adaan kugu dhibayaa, xagga ma degeyno. Waxaa hadda kuu soo sheego idil Aan sameynaynaa. Way fahanta maano? Don't worry, I'm here for you. Way fahanta no? Maasha Allah. Xishoodka idile, qosolka, dhoola cadeynta. Wallaahi billaahi tallaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meeshaan idinka salaamaa, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Waxaad tihiin dad walaalahayga ah oo social media igala soo bilaabay min bilow ilaa dhammaad. Waxaad tihiin dad aan aad u jeclahay. Waxaad tihiin dad igu qiimo weyn. Waxaad tihiin dad marnaba aanan waxa runta ah aanan ka qarin karin. Aniga ugu dambeyn waan guursaday. Ugu dambeyn aniga waan guursaday. Waan u dulqaadan waaya noloshaan single-nimada. Aniga waan u dulqaadan waaya noloshaan single-nimada. Haa, aniga kaftanka marka laga soo tago, saacaan laga bilaabo waxaa ahay nin xaasle ah. Ma laga yaabo habeenkii 2 saac inaa bannaanka taagnaado. Ma laga yaabo dambe in telephone numberkayga la helo. Ma laga yaabo dambe inaan u dhaqmo sidii aan u dhaqmi jiray markaa single-ka ahaa. Marka aniga hadda laga bilaabo ha lii xushmeeyo. Mardhowna waxaa noqon doonaa aabba Soomaaliyeed. Ha laga xishoodo ixtiraamka iyo wanaagga aa siinaysiin aabbayaasha Soomaaliyeed oo kale idinka mudanahay. Waa kaasaa meesha hadda kadib igu aragtaan Baaba Zaki ii soo qora. Wabilaahi towfiiq. Wax kalaa idin dhaho ma aqaan, waa idinka xishoonaya. Xataa indhahayga kaamirada ma soo fiirin karaan, waayo xishood aadaan dareemayaa. Aniga waa xishoonaya, aniga waa xishoonaya. Ma hadli karo intaan ka badan, walla ma hadli karo intaan ka badan, ma hadli karo, ma hadli karo intaan ka badan, ma hadli karo, ma hadli karo. Ilinta waa iga soo daadanaysaa, ma fahanta? Marka waa kaasaa, hoo adiga hadal.
Inaa oyso. Ninka horta maanta wuu qiireysan yahay maalintiisa aroos. Koley taana wax kale ma dhihi karo, ha loo soo hambaliyeeyo. Hambaliyada waa dhinaciina ma kasteen. Wax hadal maanta ma naga soo go'eyso shucuurteena.
Annaga dad badan waa u hambalyeennay, annaga dad badan waa u sacbinay, annaga dad badan.